Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya inaan adigana kuwaagu ka badbaadayn. Haddaad kuwaa u quudho kale inay baaba'aan, adiga kuwaagu badbaadi maayaan. Taasoo kantarool buu soo maray. Baabuurka waxaa lagu qabtay kantaroolka waqooyiha Hargeysaa lagu qabtay. Wuxuu soo maray intaasoo kantarool oo mid walba askari joogo oo ciidan joogo oo haayaddii hawshaa qaabilsanayd joogto ayaa laga furay albaabka. Nin kasta cidduu doono ha noqdo, nin kastaoo ama dawo dhacday ama raashin dhacay ama waxaanu carruurtiisa u quudhin inoo keenaa innaga maaha. Waxaan leeyahay yaanu qabiil soo fuulin. Cidda ugu horraynaysa ee dhakhtarka nooga horraynaya annaga, cidda dhakhtarka nooga horraynaysa waa adiga weeye.
Xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Keyse ayaa ka hadlay bariis tayadiisu xun tahay oo aan bulshadu isticmaali karin oo dhowaan la soo geliyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogayaha ayaa xukuumadda ugu baaqay in si deg deg ah sharciga loo hor keeno ganacsatadii dalka soo gelisay bariiskaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Shaqo fiican ayay qabatay dowladda hoose. Waxaa dalka lagu qabtay bariis dhacay. Hay-addaa quality controlkay dowladda hoose u gudbisay waxay caddeeyeen in tayadiisu xun tahay oo aan dalka lagu isticmaali doonin ama uu dhacayba. Dacwaddii waxaa loo gudbiyey xeerlaalinta. Waynu aragnay jawaabteedii xeerlaalinta. Halkaa markay marayso ayaa shuqulkeennii aynu garanayna uu bilaabmay. Nin wasiire oo xukuumadda ka tirsan ayaa xalay oo dhan socday. Ninkaasi wuxuu u socda miyaa garanaysaa? In baabuurtaa la sii daayaa buu u socdaa. Waxaan halkan uga digayaa digniin. Waxaan leeyahay adeer, ha ceeboobin, ha ceeboobin, iminkaad ceebaysan tahay, ha ceeboobin baan ku leeyahay. Ninka aad doonaysa inaad sii daysaa waa ninka ku socda naftaada iyo nafaha iyaga ku socda. Wuxuu ku socdaa nafaha shacbiga Somaliland buu ku socdaa. Walaalkay hadduu yahay, waxa weeye waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay cadow. Ninka ama dawo dhacday ama raashin dhacay dalka keenaya, waxaa ummaddeennu ay la baabaaday weeye. Waxaan leeyahay ninkaa wasiirkaa, wasiirow, ha ceeboobin baan leeyahay. Arrintaa faraha ka qaad, dibna yaan lagugu arkin. Waxaa kaloon halkan iyagana baaq uga dirayaa ciidamada booliiska. Darawaliintii damaanad baa lagu sii daayey, nasiib wanaag dib baa loo soo xidhay markii dowladda hoose ay ka hawl gashay. Waxaan leeyahay dembiyada ka fudud, dembigan dembiyada ka fudud ayaydaan oggolaan in damaanadaad siisaan. Ninka shacbiga Somaliland halaagiisa u socda sidee damaanadaad u siisaan? Kiiskaa Somaliland oo dhan baa isha ku haysa. Waxaan leeyahay lama siin kara damaanad. Sidaa ay ugu jiraan ha ugu jiraan. Waxaa inoogu xiga ganacsadihii waday in sharciga lasoo hortaaga sida xeerlaaninta codsatay la hor keeno. Daba siday u kala horreeyaan. Waxaan doonayaa horta dowladda hoose inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen, qarankiina u qabateen. Waxaa kaloo iyadana halkan aan ka sheegayaa shaqo labaadoo kale qabteen oo ah dawooyin 58 kartoona oo iyagana ay gacanta ku soo dhigeen, meheradiina ay xidheen. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Xagga ilaahina ajar baa ka heli doontaan, ifkarana horumar baa ku heli doontaan. Dowladda hoose ee xogayaha iyo uu hogaaminayo maayar ku-xigeenku aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa inankii shaqadaa qabtay iyo labadii askari. Inanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyadoo lacag loo diray inuu lacagtii celiyey oo uu damiirkiisu siin waayey inuu lacagtaa intuu qaato uu inagu soo daayo suntaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dowladda hoose waxaan halkan ugu baaqayaa in inankaa dhiirigelin la siiyo, in dhiirigelin la siiyo, abaalmarinna la siiyo ayaan ugu baaqayaa si ay shaqaalaha kale ugu daydaan. Waxa ka yar ba wayn buunbuuninaa. Waxaan leeyahay inankaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya isaga iyo labada askari ee hawshaa gacanta ku soo dhigayba. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa shaqaalaha iyaguna gacanta ku soo dhigay 58-ka kartoon Ee baadhistu caddaysay iyagana inay dhaceen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo shaqaalihii hawshaa qabtayba. Shacbiga Somaliland mid baan leeyahay, garsoorkana mid baan leeyahay, ganacsatadana mid baan leeyahay. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, shacbiyow, ninka noocaasi cidna maaha, waa cadow. Nin kasta cidduu doono ha noqdo, nin kasta oo ama dawo dhacday ama raashin dhacay ama waxaanu carruurtiisa u quudhin inoo keenaa innaga maaha. Waxaan leeyahay yaanu qabiil soo fuulin. Hadhow waynu arki doonnaa qaar u doodaya kaa. Waxaan leeyahay warka u doodayow, ninkaasi carruurtaadu ku socdaa, ha ceeboobin baan leeyahay, oo miidiya ha iman, ha ceeboobin. Ninkaasi cidna maaha, qofka xuni cidna maaha, qofku hadduu xun yahay cidna maaha. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay yaan qabiil lagu difaacin ninkaasi, yaanu qabiil dabada soo gelin baan leeyahay. Garsoorka waxaan leeyahay, xeerlaalinta aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqayaa, xeerlaalinta gobolka Cabdiraxmaan Iid aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqadoodii waajibka ahayd bay qabsadeen. Waxaan leeyahay oon ka codsanaya garsoorka in dacwaddaas ay noqoto dacwad oobina ama dacwad furan oo miidiyaha loo oggolaaday oo ummadda loo soo bandhigay, si ay ugu taamilo qaataan kuwa dambe ee ku fikiraya ama wadaba inay saasoo kala sameeyaan. Dacwadda ha la soo bandhigo, dacwada aynu ka wada qayb galna ha noqoto, ha la arko, waxa weeye sidaa ha ku dhacdo, ha lagu abaalmariyo. Garsoonkana intaasaan leeyahay. Ganacsatada waxaan leeyahay, war ganacsadow, ganacsadow, haddaad carruurtaadii Yurub geysay ama waddanka ay ka maqan yihiin ood is leedahay raashinkaa cuni maayaan carruurtaadu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu joogaa. Diinteennu in badan bay ka hadashay. Inankaagu ku badbaadi maayo meeshuu joogo, ku badbaadi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad u quudho carruuraha iyo shacbigaaga, markaad u quudho waxaan u qalmin, markaad u quudho kuwaaguna badbaadi maayaan. Cidda ugu horraynaysa ee dhakhtarka nooga horraynaya annaga, cidda dhakhtarka nooga horraynaysa waa adiga weeye. Culimmadana waxaan leeyahay, axaadiista iyo shareecadu waxay ka qabtaba kor u qaada baan leeyahay, kor u qaada. Malaa dee jaahilnibaa haysee, anigu ma garanayo qofka islaamkaa ee islaamnimo ku dhashay ee doonaya inuu carruuraha ama shacbigiisa baabi'iyo, isna doonaya inuu badbaado. Anigu ma qabanayo, ma garanayo meeluu diinta ku bartay garan maayo, ama meeluu islaamnimo ku sheeganayo garan maayo. Waxaan leeyahay, waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya inaan adigana kuwaagu ka badbaadayn. Haddaad kuwaa u quudho kale inay baaba'aan, adiga kuwaagu badbaadi maayaan. Ama Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan, iyagaa nooga horrayn doona dhakhtarka baan leeyahay. Ninka ganacsadaa intaasaan leeyahay isaga. Waxaan arkayey ber dhoweyd dood caafimaadka loo qabtay niman dawooyinka ahoo midi leeyahay dawada qaaligaa nalaga iibsan maayo haddaynu keenno. Waxaa fadhiya halkaa mas'uuliyiintii qarankaa fadhiyey. Ceeb iyo nasiib darre. Waxaan leeyahay, war waa lagaa iibsanaya. Dadkeennu maanta dawada debadday u dirtaan, marka loo qoro debadday u dirtaan. Annagaa idiin ballan qaadayna haddii dawo quality aad keento, qualitygeedu wanaagsan yahay haddaad keento, inta diyaaradda shanta diyaarood loo saaraya ee loo diranayo in adiga lagaa iibsanayo. Markaa waxaan leeyahay, dad islaama bay noo iimaan leh. Qof waliba qofoona waxba ha u tarin, qof walowna bal qof walowba naftaada un iyo carruurtaada un wax u tar baan leeyahay. Nin kastoo wax wanaagsan keenaa waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo carruurtiisaba wax taray weeye. Ugu dambayntii waxaa la yidhi, Soomaali waxay tidhaahdaa ila lagama quusto qof nool, qof nool oo jira lagama quusto. Baabuurtaa intaasoo kantarool buu soo maray. Baabuurka waxaa lagu qabtay kantaroolka waqooyiha Hargeysaa lagu qabtay. Wuxuu soo maray intaasoo kantarool oo mid walba askari joogo oo ciidan joogo oo Hay'addii hawshaa qaabilsanayd joogto ayaa laga furay albaabka. Halka lagu qabtayna waa Hargeysa, kantaroolkeeda lagu qabtay. Gawaadhidaa cashuur baa laga qaaday. Dawladda koobka shaaha ee imaka halkan aan ku cabbay cashuurta saartee ka qaadataa. Ma u malaynaysaan baabuurta intaa leeg inay bilaa cashuur ku soo deysay? Habeen xalay tegey wey. Luuq walaynu istaagnaba gaadhiga waa lagu joojinaya, lacag baa la rabaa. Taasi way inoo cadday in cashuur laga qaaday, way inoo cadday. Waxaan leeyahay xukuumadda, iyadoo saasoo ay tahay aynu ognahay, haddana waxaan leeyahay war ileen lagama quusto qof noole. War intaa idiin hadhay ummaddiinna badbaadiya. Dalkana hadduu sidan ku sii socdo, 5ta sanne ee soo socda dadkeennu xanuun buu la noolaan doonaa. Markaa iga qora aniga, haddaynu siyaasad caafimaadkaa la iman weyno ama siyaasad aynu la iman weyno aynu ku cuntadeenna iyo dawadeennaba lagu quality-geeda lagu eegayo, dalkeennu inta hadhayna bukaan socod bay noqon doonaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.